Inaan ahayn xaaladda uu ku jiro dee qof walba xaaladu ku jiraa, sax?
Ah.
Qof walba xaalad buu ku jiraa.
Sax.
Xitaa gabadha laftirkeeda xitaa ma
Adi hadda Abtiliibaan lacagaa ku siiyey, lawyer iyo ilmahaba kaa maqanba. Lawyerka inaad qabsatay iyo inaadan qabsan, lawyerka Maraykan jooga markuu wax kuu qabanayo, guarantee miyuu wax kugu sheegayaa? Wuxuu ku leeyahay wuxuu qabanayaa waa shahaadadiisa iyo lawyernimadiisa ka turjumaysaa. Waxa waa 50-50 ku leeyahay.
Lawyer hadda ka hor u tegay, mataqaanaa, aragtidiisa keliyaaba lacag ah.
Ha, 5 minute advice uu ku siinaya. Wuxuu ku leeyahay sidaasaan u howlgalayaa, intaasay nagu qaadanaysaa, maybe inaan maanta ku guulaysano. Marka ma ku dhahayo wax ma qaban karin.
Lawyerka qaarkood aragtidiisaa lacaga. Adi inuu wax kuu qabtaaba sheegaysaaba, adi inaa aragtid baaba lacagaba. So marka gabadhan Ilaahay ha u dhib yareeyo. Waa hooyo weli, waa hooyo yar waay weli.
Wallaahi waxay tiri gabadhaa mataqaan, waxay tiri mataqaan walaalayaalow, xal way gar dhigata rag waaweynay tiri oo reer walba leh oo caafimaad qaba, habeen kasta TikTok lacag ka qaataanay tiri. Ya aniga waxay tiri
Yow,
Turkiga waxay siiyey tiri uga mahad celinaa tiri.
gabadh Fere horta qofka qaladkiisa hadduu qaato waa wax fiican, mafaham? Aniga kula hadlaya xataa hadalla iiga dhaceen, waxaan leeyahay walaashii ha iska kii cafiso. Dadka bini aadanka haddaysan kala roonaan dadna isha waa roob ma da'ayo, mafaham? Dad badan oo reerkoo waxaa jira dee gabadhan oo ku saaqsan, mafaham? Way ku saaqsan yihiin weli. Dhalinyaro badan oo waxaa jirto oo maalin walba in ay gift helaan ay rabaan, maalin walba oo TikTok ay imaadaan in ay gift helaan ay rabaan. So marka the problemka waxa waaye gabadhii bay waxay ka dhigteen ama ay u male haa in ayaga gabadhan in ay ka noolaan laayihiin.
Ooyinta iyo kor qaad miya?
Aa, ooyinta iga kor qaad waaye. Yani waa waxyaabooyin mucjiso ah, rag waaweyn oo aan shaqaysanayn oo Yurub iyo America joogo oo gabar walaashooda oo hooyo ah oo ilmaha dhibaato ku haysato in maalin walba ee reerkeeda ku dhaliilaan.
Wallaahi bilaa gabadha xalay si u oysa aniga caloosha ay rogmatay. Wallaahi waxay ku timid, waxay tiri huddo ilmihii gacanta ku haysataa ay tiri, laakiin aniga carruurtaa dhalay tiri, horta laba ima caruura ima yaqaanaanay tiri. Wallaahi uu bilaa talaa gabadha xalay si huddo waxay tiri ilmihii gacanta weli ku haysataa ay tiri.
Yaa horta dhegeyso, labada gabdhood haddii la dhaho anigu waxa ma qarinayo mugti. Hudo iyo Caaisha. Caaisha waa tiro ka 10 jeeraan dhaliilay, xitaa hal mar iimaysa soo joogo anoo aqoonna i ceynaysa, anoo aqoon. Ma xasuusataa maalin Jinni Bari iyo aniga isku dhacayni?
Ah.
Ilaahay wejiga usoo hiilis ayadoo ceynaysa arka ka war.
Ma Caasho qof, Caasho qof aan caayin wallahi ma caayso wallahi.
War Caashadan, war naagtaan laandheero wayniyow.
Caasho
Naagtaan waa iga dhacday, waxay tiri ina adeerkaa ka laandheere, ayadaaba iga laandheeraysaba, anaaba kuu sheegaya mugta.
Caasho miskiin waa buu.
Ee haa, tan kale waa qumayo oo dhib badan oo masiibo ah.
Abtiyaar waa dhaaf gabadha.
Oo No, abtiyaa u tahay.
Abtiyaar waa dhaaf. Waa Hudda, abti waa dhaaf.
Nacalla adii abtiyaashaada buu ku yahay, abti badanaa wax.
Wallahi abtiyaar waa Hudda, abtiyaar u ah, iska ilaalisa.
Waxaa abti u tahay iska yar, brother.
Hudda abtiyaar u ah hunu fiic cunka.
Maya
Sawaaqaroonka waa Sawaaqaroonka waa kutufe.
maya wal
Cabdi Ciisena waa soo dhaweynaya, kaama yeelaa aniga sawaaqaroonka.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, baraada ayadaa imaagtay, ano aan u soconba wallahi. Ani Jini Bari ay seesanay, Jini Bari maa laayada.
Bar way iska xaraabaysan jireen oo iska khiyaar axmed iska xaraabaysan jireen.
Ah, ah.
Maalintaas waa joogaa, dhihi karta midkaan bahalka u eg alla kelibtaas marka arko waa qoslaa abdiyo.
Alla wuxuu fool xumaayaa, bismillah, bini aadan og marka.
Waxa aan la googoosano oo maalin walba la qaylino ma waxaana markaa tiri Cabdiliibaan maxaa ka wadi kelibtaa iga soo horbaxda anoo wareegsanaya moogta. Cabdiliibaan naar naar ataa saaxiib.
Adi adduunyaa joogtaa moogtaa, adi aakhira ma joogtid moogta. Kaale, adi ceer iska dhal maa tahay?
Maya, gabadhaan kuri, gabadha.
Adi ceer iska dhalaataa, ana Cumar Maxamuud isha iska dhalaa ahay.
Mad aniga maxaan ku yiri? Gabadha cayraa waalid u ah haddaa ogtahay haddii kalaba.
Ya.
Gabadha cayraa waalid u ah haddaa ogtahay haddii kalaba, haddaa ogtahay haddii kalaba.
Ay ceer waalid u yihiin askarna.
Wallahi, wallahi.
Gabadha.
Wallahi.
Warniyahow, huddo waa la yaqaanaa dee, ma huddo kale kaa sheegayso adi?
Huddaan ka hadla aniga.
Huddo maaha, huddo waxaa dhalay, huddo waxaa dhalay isheeg, waxaa dhalay isheeg Siwaaqroona dhalay. Ayadana waa Siwaaqroon.
Sawaaqroon ha aata, laakiin cayr iyo huddo ma isku taqaanaa adiga?
Waa been waay waxa Siwaaqroon ah.
Ah, iyo cayr.
Siwaaqroon waa niman ma jeerteen, maxaa ku dhacday sheekana la socda?
Gabadha waalida loo yahay adiga, cayr waalida u yahay.
Ma caruurta ayada ee dhashay baa mid ka mid a dhashay intee?
Maya, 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 kaas iska dhaaf, waa muruusadaha xagga iska dhig.
Ma mursada ku dhashay?
Adiga soo baar sheekadaas, ogaad, soo baar adiga, ha iska
Ma mursada wax u dhashay?
Haa, wiilka ilmaha ugu weyn waa Mursade.
Buursadayaa TikTok joogo.
Mursada way ka buuxaan, mursada TikToka maxaa waa dhooban yihiin. Mursada TikTok si uga buuxaan ma arag.
Niyahow, ani waxaan kala xafidi waayey Mursade iyo ii sheeg, Mursade iyo waxaan isku qaldaa iyo Xawaadle.
Xawaadle murso shaqa iskuma hayo.
Mursadaha ma curadka Hawiyaha?
Haa.
Oo weli gooni miya?
Lii gooni iyo farxiyo kaba yara iyo fis.
Ah,
Maxaa kaa qaldan adiga?
Yo, adiga qabiilkaan iyo waxaa inaa iskaga fogaado bro. Qabiilkan iyo waxaan inaa iskaga fogaado waa shuqul iyo shaqo kuma le waxaan.
Ah, adiga ma gesho badda, ma gesho, waa ogahay no? Laakiin wallaahi been kuma sheegaayo, gabadhan Caaisha la yidhaha maarag aadaan uga naxaa saaxiib, aad oo aad.
Maya, gabadhaan aa kasoo horjeedo.
Naftiyo u keeneen abtiyo, naftiyo u keeneen.
Nin inta waxa la siin lahaana in gabar la siiyo ani waa taageersana.
Maya de, laakiin niman waxaa rabaan gabadhaha inay isbaaro u dhigtaanba. War gabadhaan hadda maxay ku haystaan? Ilaah baan kugu dhaashay, maxay ku haystaan?
Waxba.
Gabar masaakiin ah, walaashooda ah, dadkaas la baashaasha. Ilmaha haddii laga haysto ay soo daweysa gabadha inay waalato may rabaan. Marka ilmaha gaala haysata.
Maya, gabadhaan horta dee markii horeeta dee in gabadhaan haddana gacan kaleeto oo loo dheelo waayo. Wallaahi bilaa Cabdi Ciise allah nimankan baraada.
Nimanka
Haddii laga bad Cabdi Ciise haddii laga badbadiyo gacan labaad ay soo dhegsanayaan baraada.
Cabdi Ciise yaxbul iyo waa soomaa yaxbul iyo wallaahi nin saaxiib been kuma sheegaayo.
Wala Cabdi Ciise waxaa dhihi lahaa anoo message inta u marinaya, gabadhaan gacan labaad ee ka maseeraan ha loo dheelo. Sakiimaha laqaan sakiimo.
Habeenta.
Ani weligay wax ma dirin, laakiin markaas cirka aan ka keeno ama dhulka aan ka keeno waa kusoo shubanaa. Deen xitaa aan ku keena haddaan rabo, laakiin kusoo shubanaa.
Maya, wallahi gabadhan boqorad waay gabadhan. Aniga gabadhan waa aaminsana wallahi. Abtiliibaanow, gabadhan saaxiib waa boqorad wallaahi oo bilaahi tallahi. Dumarka ugu afgaaba nimanka naagaha nimanka la caacaytama iyo shaqo kuma la ayada. Maskiin waay gabadhan, laakiin
Maya, waxaan masuubinaaba intaan TikTok wax ugu diri lahaa 500,000 haddaa diri lahaa waa $5,000 mogta.
Sax.
$5,000 ma caadi ugu diro. Intaanba TikTok $2,500 aan siinaya asaga, lacala asaga yaabiisba ku yaala.
TikTok soo maa?
Ama 10,000 haddaa siisid, 10-kaas kun dee 5,000 waxa iskale ee TikToka iskale mo.
Ah, sax.
5,000 adaa iskale, adigana $10,500 baa nin indhayara waxaa siisay $5,200 siisay for no reason. At least ma
Oo iska daldalanaya.
At least $10,000 maxawilaada u dhigo.
Laa, nin Abtuliibaan maskiin hata walaa, runta walaa. Percent iyo percent iyo balaayo maxaa wax la kala goosanaya.
Ani dadkaana qalad iga fahamsan moogiye baraada, reerkeena dhan anaa ugu maskiinsan.
Dadka waa la kaftamaa, laakiin adiga hadda wax oo dada qof ka disha male moogta, waa la kaftamaa, waa iska qareexaystaa abti. Qofaa dad ka disha male, just meeshan waa qareexataa, waa qareexataa, waa iska qareexaysataa abti. Qofaa dad ka disha mee jira adiga? Qofa adiga aad
Dadka aa ka sheekeynaysa maxaa dooraba xataa animaa qala welige.
Waa iskaga qareexaystaa. Wixii hadda aa qof tirina maanta qalbiga kaagamaba jiraanba. Wixii aa qof tiri halkaas aa ugu gudubtaa. Marka siriyaasoo dad aad ku cayso ama aad ku dhibaatayso meeshaan male.
Maya, ani caloosheeda wax
Laakiin Soomaalida ilaah baa runta jecel. Abdiliibaan maanta qofkii caloosha wax ugu haya waa qof xanuunsan. Maxaa Abdiliibaan meeshaan waa isaga kaftamaa, wuuna ka tagaa. Wax kaloo meeshaan ku haysaa iska yar waa ku kaftantaa, waa iskaga baxdaa abti.
Dadkan way jiran yihiin, brother.
Yaa adiga disho? Ma qofa qori ku qabat meeshaan? Waa ku qaraxaysataa, waa ka yaacdaa, waa ku qaraxaysataa, waa ka yaacdaa saaxib. Kuwa habeen iyo maalin gabdhaha caynaya oo maalin walba dhiiqaysanaya abti, looma jeeda miya?
Dadkan waa xanuunsan yihiin, brother. Dadkan dad jirin dadkan dad fiyo maamulisaayo.
Wax aad maanta hadlayso qof uu kugu colaadiyey meeshaan ma taala Abtiliibaan aad samaysay oo qof uu Abtiliibaan ma fahamtay?
Ha.
Laakiin bini aadamka waxay jecel yihiin
Dadkan horta soo ma ogid Soomaaliya markii ay nabadda ahayd, Allaha u naxariistee madaxweyne Siyaad oo loogu talagalay dadka.